Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacdu. Fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Biidni illaahi tacaala, maanta oo maalin salaasa ah ee kuna beegan 15-kii bishii Abriil 2025-ka, waxaynu biidni illaahi tacaala bilaabi doonaa duruus iyo casharo ku saabsan saxaabadii nebigeena calayhi salaatu wassalaam iyo bal taariikhdoodii iyo noloshoodii iyo fadaa'ishii ama taariikh nololeedkii ay nebiga sala allahu alayhi wasalama ay la qaateen, duruus ku saabsan oo marxalado kala duwan ama aynu dhinacyo kala duwan ka eegi doono ayaynu bilaabaynaa biidni illahi tacaala, oo darsigan iyo duruus kaleba ay u noqon doonaan gogoldhig. Nebigeena calayhi salaatu wassalaam, sida aynu wada ogsoonnahay, saxaabadiisu radia allahu tacaala canhum waa waxa weeye quruntii iyo lododkii ummaddan kuwoodii ugu khayrka badnaa uguna fadliga badnaa. Arrinta noocaasa waa inay yihiin ummadda kuwii ugu fadli badnaana kitaabka iyo sunnaduba waa tusiyeen. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam guud ahaan, siduu nebigeenu sheegay sala allahu aleyh wasalama, waa khayru quruuni hadihi lumma, ummaddan quruntii soo martay iyo lodadkii lodadka ummaddan ay ka kooban tahay facii ugu fiicnaa, ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, ugu nasiibka wanaagsanaa weeye. Sida awgeed waxa ay iyagu xaadireen oo ay goobjoog u ahaayeen waxaanay ummadda kale goobjoog u ahayn. Waxay goobjoog u ahaayeen ama Ilaahay uu ku sharfay inay arkaan nebigooda calayhi salaatu wassalaam oo ay la saaxiibaan oo ay cilmigii ka qaataan oo ay diintii ka reebaan oo ay waxyigii ka dhegaystaan. Waxay goobjoog u ahaayeen waxyigu soo degiddiisii iyo maraaxishii dacwadda nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay ayay goobjoog u ahaayeen. Waxay goobjoog u ahaayeen wixii dhib iyo dhiilo uu la kulmay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii raacday. Waxay goobjoog u ahaayeen hayaankii dheeraa iyo halgankii qiimaha badnaa ee rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu dacwaddan iyo diintan nashrinteeda uu u soo maray. Waxay nebiga sala allahu aleyh wasalama la qaybsadeen dhib iyo dheefa calayhi salaatu wasalaam way la qaybsadeen. Waxay runtii goobjoog u ahaayeen waxyiga iyo soo digiddiisii, maraaxishii uu maray dacwadda nebigu sala allahu aleyh wasalama, heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Maray saxaabada nebiga, maruu nebigu calayhi salatu wasalam dacwaddiisu sirri ahayd, maruu la jahriyey, maruu waxa weeyaan tolkii ay cadaawa waxa weeyaan dhammaantood can qowsin waaxid ay ka colaadiyeen calayhi salaatu wassalaam. Maruu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hijrooday amaba uu ka qaxay oo laga qaxiyey isagiyo saxaabadiisaba waxa weeyaan dalkii ay deganaayeen iyo dhulkay u dhasheen. Wax badan oo ummaddu ay goobjoog u ahayn ayay iyagu ridwaanullahi calayhim goobjoog u ahaayeen. Waxay goobjoog u ahaayeen jihaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay, sidii uu dacwaddan u nashriyey, siduu ula dhaqmay cadowgii iyo gaaladii calayhi salaatu wasalaam ka hor timi, siduu ula dhaqmay. Waxay goobjoog u ahaayeen dagaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaalada la galay iyo wixii la kala mutay. Uxud bay goobjoog u ahaayeen oo Beder bay goobjoog u ahaayeen oo Khandaq, qaswatu Khandaq ayay goobjoog u ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Xaqiiqatan Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku sharf aad iyo aad uu ugu sharfay wax manqabo iyo waxa weeye nasiib aanay ummadda inta kale helin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo qarnigoodii Ilaahay jala wacalaa iyo intii nebiga raacday uu nebigu uu Ilaahay ku sharfay sala Allahu alayh wasalam. Sharaf aad iyo sharafta ugu weyn ee ay dheer yihiin ummadduna waxa weeyaan inay nebigooda sala Allahu alayh wasalama isla garab taageen hiil iyo hoo iyo dulqaad iyo sabir ay la waxa weeyaan maaragtay ku sabraan maaragtay dacwadda iyo diintan iyo waxyigan nashrintiisii maraaxishii kala duwaneed ee uu nebigu la maray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu ku sharfay oo ay dadka dheer yihiin inay Nebi Maxamed arkeen oo ay la safreen oo ay waxa weeyaan la gaajoodeen oo ay rasuulka sala Allahu alayh wasalama la farxeen oo ay waxa weeyaan la hijroodeen oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku sharfay inay arkaan. Marka sidaa awgeed taas asbaabaha iyo kuwo kale oo badan ayay waxay u noqdeen ummaddan ciddii ugu khayrka badnayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sida saxiixa ku sugan: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama khayru ummati qarni, ummadayda waxaa ugu khayr badan waxa weeye qarnigayga ayaa ummadayda ugu khayr badan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala wacalaa sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay qarnigooda ayaa Ilaahay jala wacalaa u ammaanay. Markaasaa Ilaahay waxau yidhi oo Ilaahay u taskiyey saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Ilaahay waxa uu yidhi muhaajiriin iyo Ansaar Ilaahay waa ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Hahey, Ilaahay jala wacalaa waxa uu aayadda Qur-aanka iyo aayado kale ku sheegay inuu Ilaahay jala wacalaa iimaanku inuu dhab ka yahay Ilaahay ogaaday. Facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiban. Ilahay wuxuu uhi: laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiban. Marka Ilaahay jala wacalaa waxau yidhi kuwii Ilaahay waxau yidhi Ilaahay wuu ka raali noqday kuwii islaamnimada u dheereeyey ee muhaajiriin iyo Ansaar lahaa ama ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay iyaguna Ilaahay way ka raali noqdeen. Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam iyaguna way ka raali noqdeen. Ilaahay waxa uu yidhi waxa kaloo Ilaahay uu ka raali noqday kuwii iyaga waddadooda maray ee diintii nebiga ay iyagu ka qaateen ee ay rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka reebeen ee nebigooda calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhsiiyey, kuwa waddadii muhaajiriin iyo ansaari ay mareen mara ee ummadda ka midana Ilaahay jala wacala iyagana waa ka raali noqday. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Ilahay aayadda kale Ilaahay jala wacala waxa uu ku sheegay, Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka raali noqday Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kuwa kula beectamaya ee beeca kula galay ee beecadii beecatu Ridwaan la odhan jiray geedka hoostiisa kula galay kugula galay, Ilaahay wuu ka raali noqday buu Ilahay. Ilaahay waxa uu yidhi: laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiban. Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay quluubtooda wuxuu kuwa ku ogaaday beecada kula gelayay beecatu Ridwaan. Yaa maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya ee loo diiday rasuulku sala Allahu alayh wasalam inuu Kacbada galo oo cumraysto, markii uu warkii soo warbaa soo gaaray saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga, markii ergadii ay direen Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu bay erge u direen oo nimankii Qurasheed loo diray. Markaasaa nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa soo gaadhay iyo saxaabadiisa in Cuthmaan la dilay. Markaasuu rasuulku sala Allahu alay wasalam saxaabadii waxa weeyaan beeca uu ka qaaday, beecadaasoo ahayd in islaamnimada lagu dhinto oo waxa weeyaan geeri laysku ballansado oo Cuthmaan loo aaro oo waxa weeyaan nimankaasi dee waxa weeyaan Cuthmaan dilay laga arguto, marka oo aan la yaacin. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa waxa uu yidhi raggii halkaa ku beectamee beecada galay iyo ballankaa ayuu Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay waa ka raali noqday, qulubtoodana iimaan dhaba ayuu Ilaahay ku ogaaday oo iimaankoodii inuu dhab yahay buu Ilaahay ka markhaati kacay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi faanzala asakiinata calayhim.
Ilaahay sakiino iyo deganaansho ayuu ku soo dejiyey. Wa athaabahum fatxan qariiban, Ilaahay fatxi weynna waa siiyey buu Ilahay yihi, Allah waa ku abaalmariyey. Ayuha alikhwa, waxaynu nusuustaa kooban u sheegnay si aynu u iftiimino in saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalama iyo qarniga nebiga calayhi salaatu wasalaam nasiibka u helay inay arkaan ee ay la noolaadaan oo ay la qaybsadaan dhib iyo dheef ay la qaybsadaan, inay yihiin quruunta ummaddan iyo lodadkeedii kuwii ugu fadliga badnaa inay yihiin. Sidaa awgeed, maadaama oo khayrka ay la tegeen oo dadka ay fadliga intaa leeg dheer yihiin, oo Ilaahay jala wacalaa uu saa u taskiyeeyey oo uu nebigiisu sala allahu caleyh wasalam sidaa u taskiyeeyey, waxay noqdeen ama ah ay yihiin dadka ugu cidda ugu mudan ee lagu daydo. Haye, cidda ugu mudan ee lagu daydo ayay yihiin saxaabada rasuulku sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Waa waxa weeye iyaguna Ilaahay waxa uu waajib kaga dhigay inay nebiga sala allahu alayh wasalam ku daydaan oo ay isaga raad raacaan oo ay waddadiisii raad guraan oo aanay marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisii aanay ka leexanin. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana buu Ilaahay. Ilaahay jala wacalaa waxuu ku yidhi waxaa ku dayasha idinku suganta inaad ku dayataan, raadkiisa raacraacdaan, waddadiisa martaan, sunnadiisa ku dhegtaan, isaga aanaydun hadyigiisii iyo diintiisii ka baydhin, waxa ay mudan tihiin oo waajib idinkaaba Ilahay. Marka maadaama ay sidaa yihiin oo ay yihiin ladkii ummaddan ugu khayrka badnayd oo uu qur'aanku ka markhaati kacay, oo ay sunnada nebigu sala allah alay slam ka markhaati kacday, oo ay ummadda muslimka iyo culimadoodu ay isku waafaqsan tahay ama lagu ijmacsan yahay, waxa weeyaan ciddii ijmaacoodu muctabarka u yahay ee Ahlu Sunna oo dham ay taa ku ijmacsan yihiin, ayaa waxa weeyaan waxay noqdeen cid lagu daydo, cidda ugu mudan, cid lagu daydo oo khayr lagaga daydo oo wanaag lagaga daydo oo diin lagaga daydo, oo waxa weeyaan cidda ugu mudan ayay noqdeen, cidda ugu mudan ayay noqdeen, radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Saa awgeed ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu waajibiyey waxa weeyaan in qofka muslimka waxaa lagu waajibiyey inuu Ilaahay adeeco, rasuulkiisana adeeco, waddadiisii maro, oo kadaalika uu waddadoodii maro saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Oo qofka saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waddadoodii ka bayraa, waxa weeyaan iyo hadyigii iyo diintii nebigooda ay ka dhaxleen ka bayraa, wuxuu noqonayaa qof inxiraafay ayuu noqonaya. Qofka diinta u fahmi waayey siday iyagu u fahmeen, waxa weeyaan ay ugu dhaqmeen, u qaadan waayo siday u qaateen, maadaama ay yihiin ay iyagu goobjoog ka ahaayeen nebigu siduu diinta ugu dhaqmay iyo siduu u qaatay iyo sidii waxa weeyaan u fasiray, intaba iyagu goobjoog ay ka ahaayeen oo rasuulkooda ka dhaxleen. Qofka waddada ka beeraa qof lumay wey, qof lumay oo baadi u dhiga dhaansaday wey. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam fasaa'at masiiraa. Ilaahay jala wacala waxa uu yidhi qofka waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafa kadib markii xaqii iyo hanuunkii iyo sidii waxa weeyaan wanaagga badnayd ee nebiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisii ahayd ay soo gaadhay kadib, ay u caddaatay kadib, markii sunnadii nebigu u caddaatay, hadyigiisii u caddaaday, cilmi warkaa ku saabsan soo gaadhay, loo sheegay oo uu maqlay, qofka khilaafa ee u kasta inuu khilaafo, ee weliba Ilaahay wuxuu yidhi wayattabic khayra sabiili lmu'miniin, ee mu'miniintii nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolaa ee dhib iyo dheefa la qaybsaday ee waxa weye goobjoogga u ahaayee xaadiray waxa weeyaan waxyigu markuu soo degayey iyo siduu nebigu ugu dhaqmay iyo ee rasuulka sala allahu alayh wasalam afkiisii sharafta badnaa diinta ka maqlay ee ka qaatay, ee dhaqankiisii dhugtay ee arkay, ee siduu u tukanayey, siduu u soomayey, siduu u jihaadayey, siduu dacwadda u waday, siduu wax u qaymanayey, sida waxa weeyaan diinta ugu dhaqmayey, kitaabkiiyo sunnadii siduu dadka u fahansiinayey, nimankii goobjoogga u ahaa.
Ee rasuulkooda sala allahu aleyh wasalam nafahooda ka horreysiiyey, hantidoodii ka horrey, nafahooda ku furtay, hantidoodii ku furtay, maalkoodii ku furtay, waxa weeyaan ka horreysiiyey waxa weeyaan dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo dadka intii ay isu xigeen iyo kuwii Ilaahay beerkooda uu ka soo waxa weeyaan maaragtay beerkooda ahaa ee naftooda Alla uu ka soo jaray, wixii ay dhaleen iyo wixii ay la dhasheen iyo wixii iyaga dhalay iyo wixii u dhaxayba, nimankii nebiga sala allahu aleyh wasalam intaaba ka hormariyey, xataa nafahooda ka hormariyey, ku furtay, waxa weeyaan difaacay, nimankaa wadadoodii muminiinta la sheegaya ee la leeyahay qofka iyaga wadadoodii ka baydha waxa weeyaan wuxuu noqonayaa nin baadiyeysan. Waa kuwa weeye, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam intoodii, kuwaasi intay u ahaayeen qaadada iyo hoggaanka weeye. Ilahay wuxuu yidhi: waman yushaqiq arasuula, qofka rasuulka khilaafa, wayatabic gayra sabiili lmuminiin, nebiga sala allahu aleyh wasalama qofka rasuulka khilaafiyo hadigiisa iyo diintiisa iyo ka hor yimaada ee raaca wadda aan waddadii saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam aan ahayn, raaca muminiinta waddadoodii aan ahayn. Muminiinta la sheegayana waa kuwii nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu yihi: nuwallihi maa tawallaa, wixii uu isagu doortay ayaa faraa looga qaadaya. Haa, baadida isagu uu doortay ee uu raacay ayaa la raacinaya. Nuwallihi maa tawallaa. Ilahi wuxuu yihi: wanuslihi jahannama, jahannamaa la gelinaya. Haa, oo hooyigiisu jahannamu noqonaya, wuxuu noqonayaa qof lumay oo baadiyoobay oo dalaalo u bareeray, maadaamuu dariiqadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa uu khilaafay iyo hadyigoodii uu khilaafay iyo wixii diinay nebigooda ka soo gaadheen, oo uu qur-aankii iyo sunnadii u fahmi waayey, diintii ugu dhaqmi waayey siday u fahmeen. Ilahi wuxuu yihi: wanuslihi jahannama wasaa'at masiiran buli. Jahannama hoy u ah, meel la galo oo hoy laga dhigto oo waxa weeyaan iyadaa ugu xumaatay buli. Sidaa awgeed baa rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalama markii saxaabadiisa ula dardaarmayay nebigan wuxuu ku yidhi: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, waxaa ku dayataan labada aniga iga dambeeya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar ku dayda buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumar ku dayda macnaheedu waxa weeyaan macno weyn bay ku fadhidaaya. Waxa weeyaan macnaheedu Abubakar iyo Cumar iyo kuwii lamidka ahaa ee saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama waxa weeyaan ka mid ahaa ee suxbada iyo saxaabinimada la wadaagay, kuwaa wadadoodii mara oo ku dhiga buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam xadiiska Cirbaad ibnu Saariya uu wariyey radia allahu tacaala canhu ee macruufkeenu wada maqalay, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay in ummadiisu iskhilaafi doonto oo ay waxa weeyaan diinta ku kala tegi doonto oo ay caqiidada ku kala tegi doonto, markuu nebigeenu sheegay sala allahu aleyh wasalam oo isaga dabadii warkaasi dhici doono, saxaabadiisa intooda badani markay tagaan in badan iyaga kamid leh inay ummadiisu bidac iyo fitan uu dhex dhici doono uu nebigu sheegay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: maalinta ummaddu iskhilaafto waxaa ku dhegtaan ya nebigu wuxuu yidhi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiiran facalaykum bisunnatii wasunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid waiyaakum wamuxdathaati alumuur. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: aniga dabaday waxaa arki doontaa khilaaf badan oo diina oo dadka ummaddu inay ku kala tagtay diintoodii ayay arki doontaan, oo caqiidadii lagu kala tago oo laysku qabsado oo firaq iyo kooxaa la noqon doono. Rasuulku sala allahu alay wasalam maalintay taasi timaado makhrajka iyo waddadaynu u baxayno iyo meesha aynu u eeranaynu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ninka aniga dabaday noolaada ikhtilaaf badan buu arki doonaa. Khilaafkaa badan maxaa makhraj u ah? Xagee looga baxay? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnadayda iyo hadyigayda iyo diintii anigu wixii anigu diinaha aan ka tegey haa gows dambeedka dhigi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo sunnadayda ku dadaala buu nebigu, waxaa kaloo ku dadaashaa wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafada afarta hadyigoodii iyo wadadoodii iyo dariiqadoodii iyo diintii ay nebigooda ka reebeen iyadana ku dadaala. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo khulafada afartaa sunnadoodii.
Khulafada afartaa waxaa la mid ah waxa weye saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa xagga hadyiga iyo dariiqada iyo diin wixii ay nebigooda ka reebeen in lagaga dayanayo kula mid ah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam oo cajiiba, rasuulku wuxu uhi facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Nebigu wuxu uhi caduu calayha binawaajid, gows dambeedyada dhiga sunnadayda iyo hadyigayga iyo diintayda, gows dambeedka ku qabto dhiga. Culimadu waxay yidhahdeen waxa qofku uu doonayo inaan waxa weeyaan aanay ka fakanin oo uu aad u xijinayo, halkaa intuu afka geliyo, hadduu afka u geliyo gows dambeedka dhigaayo, markaasuu ku xijiya. Sidaasoo kale diintaa iyo hadyigaas aniga iyo saxaabadayda ay khulafada ugu mudan yihiin oo ugu horeeyaan gows dambeedka ugu qanini buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waiyaakum muxdathaat lumuur, waxaa ka digtoonaataan wax kastoo baadi ah oo aan diintaydii iyo hadyigaygii ahayn, aan hadyigii saxaabadaydii ahayn, ka digtoonaada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay shay kastoo muxdathihi waa baadi iyo dalaale buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nusuustaasina waxay noo tilmaamaysaa inay waajib ku tahay ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam inay raad guraan oo raad raacaan oo waxa weeyaan ay ku dhegaan hadyigii iyo dariiqadii iyo sunnadii iyo dhaqankii iyo caqiidadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa radia allahu tacaala canhu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu saxaabada u sheegay in waddadoodii la maro waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay ee ummadda u leedahay, maadaama ummad kastaa u baahan tahay ciday ku dayato. Ummadda muslimka ah waxaa la gudbono waajibka ah inay ku daydaan saxaabadii nebigooda calayhi salaatu wasalaam ee fadliga iyo khayrkaasi la tegay. Sidaa awgeed baa nabigeena sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiix Muslim ku yaala nebigu wuxuu uhi annujuumu amanatun lissama. Annujuumu amanatun lissama, waxa weeyaan xidiguhu samada ayay waxay u yihiin ammaan. Faida dahabat innujuumu ata samaa maa tuucadu min ibas. Marka xidigaha samada laga waayo, samadu wixii loo yabohay baa imanaya. Oo waa maxay? Samadu way dildilaacaysaa, waxa weeyaan way soo dumaysaa, waxa weeyaan qiyaami baa dhacay. Annujuumu amanatun lissamaa faida dahabat innujuumu ata asamaa maa tuucadu nabigu alayhi salatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, wa ana amanatun liasxaabi, aniguna waxaan ammaan u ahay haddaan ahay nebi Maxamed, waxaan ammaan iyo gabood u ahay ama dhufays u ahay ummadayda, oo ummadayda intaan dhex joogo shar badan baan kaga beeganahay, fitan baan kaga beeganahay. Waxa weeyaan ummad wada socoto oo isku duuban oo wada jirtay ahaanaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa dahabtu ana ata samaa ataa ummatii maa tuucadu. Markaan anigu taga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ee lay oofsado, ummadayda wixii loo yabohayoo fitana ayaa dhex dhici doona oo iskhilaafa oo isqabsiga. Nebigu wuxuu uhi wa asxaabii amanatun liummati, saxaabadayduna waxay amano u yihiin ama gabood u yihiin ama teed u yihiin ama dhufays u yihiin ay sharka ka galaan ummadayda inta kale buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yucadu. Hadday saxaabadaydu tagaan, ummadayda fitan badan ayaa dhexdooda dhici doona ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nusuustaa dhammaanteed waxay tilmaamaysaa qiimaha saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam ay leeyihiin ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u yeeleen iyo qarnigaasi sharaftay la tegeen iyo khayrka qaateen. Si aynu markaa qofka muslimkee maanta noole uu iyaga ugu daydo oo uu uga maarmo inuu ku daydo gaalo, ha noocay doonaan bahaada, rag iyo dumarba, waxa weeyaan qofka muslimkaahi uma banaana inuu gaalo ku daydo. Inuu gaalo qofka muslimkaahi ku daydo diinteenna waa la mamnuucay. Gaalkaasi ama muslim ha, gaalkaasi ama dumar laba ha ahaado, ama dhadig ha ahaado, ama gaal diinba waxa weeyaan gaaladii diimahii hore ka soo jeeday ha ahaado, ama ha ahaado mid yahuudi ha ahaado, mid nasraani ha ahaado, ama mid labadaaba ka liita ha noqdo mathalan mid dabcaabuda ama diinba aan haysan ama dhaqanba aan haysanin, waxa weeyaan ha noqdo. Marka xaqiiqadu waxay tahay qofka muslimka ahi ma banaana inuu gaalada ku daydo. Ilaahay kitaabkiisa Jala wacala wuxuu ku diiday qofka muslimka inuu gaalo ku daydo iyo inuu jeclaado iyo inuu walaa iyo baraa siiyo ayaa Ilaahay jala wacala u diiday. Sidaa awgeed ba nebigeenu uu ka digay oo wuxuu sheegay in ummadiisu aakhiru zamanka in badanoo ummadiisa ka midii inay gaalo raacraaci doonaan oo ay dabageli doonaan oo ay daba dhasqalayn doonaan oo iyaga ku dayan doonaan, kuwooda fajaar, kuwooda waxa weeyaan maaragtay in badan oo dee fisqiga iyo daacada Ilaahay ka tagtay inay gaalo ku dayan doonaan baa uu nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam, oo yuhuud iyo nasaaro la raaraaci doono. Haahi, marka waanu ka digayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay ahayd uu inoogu sheegay inuu ka digo. Waxaanu inagu booriyey saa aynu maqlayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayno saxaabadiisii radia Allahu canhum iyo dadka intii khayrka iyo wanaagga mudanta ku ah ee waxa weeyaan ku sheegan ee waddadoodii martay. Sidaa awgeed ayaa walaal ummaddan waxaa ugu khayr badan sidaanu sheegnay saxaabadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, qarnigaasi nebigooda la noolaa sala Allahu alayh wasalama Ilaahay ku sharfay araggiisa, iyo qarni waxaa xagga khayrka ku soo xiga qarnigii qarnigaa cilmiga ka qaatay taabiciinta ahaa ayaa ku soo xiga. Waxa kuwa ku xiga xagga khayriyada kuwii kuwa taabiciinta ahaa ee saxaabada rasuulka ardayda u noqday ee wax ka bartay ee cilmigii ka qaatay, iyaga cilmigii ka sii qaatay. Saddexdaa qarni ayaa ummadda quruuntooda iyo lodadkii ummaddan ugu khayr badan siduu nebigu sheegay sal Alla alay slam. Iyagaana nayla faray inaynu ku dayanno oo waddadoodii marno. Waddadoodoo la maraana waxaa ku jirta badbaadada iyo waxa weeyaan maaragtay inuu qofku ka dheeraado fitanka oo uu ka badbaado fitan adduunya mid aakhiro. Waxaa ku jirta qofku inuu toosnaado ayaa ku jirta. Sidaa awgeed ayaa duruusta aynu soo wadno waxay ku saabsanaan doontaa dhammaanteed saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bal inaynu diraasayno oo baranno waxa weeyaan yay ahaayeen kow, fadligii fadaaisha ay leeyihiin, xuquuqdooda inaynu baranno, taariikh nololoodkoodii, siday diinta u qaateen, dhibkay u soo mareen, mawaaqiftii iimaaniga ahaa ee ay yeesheen ee Ilaahay jalla wacalaa ku karaameeyey, fadaa'ishii ay nebigoodu sala Allahu aleyh wasalam uu u sheegay iyo khayrkii ay la tegeen, wax badan oo nolol maalmoodkoodii iyo iimaan mawaaqiftii iimaaniga ahaa ee ay waxa weeyaan Ilaahay uu ku sharfay ayaynu baran doonaa. Waxaynanu ka bilaabi doonaa biidni Illaahi tacaala saxaabada radia Allahu tacaala canhum. Waxaynu ka bilaabi doonaa qaybaha soo socda duruusteenna. Waxaynu ka bilaabi doonaa ummahaatulmu'miniin, inaynu barano aswaajtii nebiga sala Allahu aleyh wasalama, taariikh nololoodkoodii iyo cibaadadoodii iyo zuhdigoodii iyo alla kacabsigoodii iyo taariikhdii intii ay noolaayeen, mawaaqiftii ay mareen, fadligay lahaayeen, meeshay ka soo jeedeen, mid walba waxa weeyaan goortuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam guursaday. Waxaynu baran doonaa runtii cilmi aad u qiimo badan. Waxaanan u dooray taa inaynu ka bilowno azwaaju nabiy sala Allah zawjaatu nabiy sala Allahu aleyh wasalama, maadaama oo dadka halkan ku xiran 95% ama ka badanba ay yihiin waxa weeyaan hablo diintoodii baranaya, heegan u ah, waxa weeyaan inay ku dadaalaan jecel, inay bartaan jecel. Taasaynu wareysiin doonaa. Kadibna waxaynu ku xigsiin doonaa saxaabiyaadkii, saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, dumarkii saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam, waxa weeyaan ee aan azwaaji nabiy sal Alla alay slam ahayn qaar kamida ayaynu iyagana ku xigsiin doonaa. Kadib baynu u gudbi doonaa ciddii saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam raggoodii aynu u gudbi doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dabcan waxaan doonayaa inaan tilmaamo in duruustan ka horreysay oo aynu ku qaadanay siiradii nebiga sala Allahu aleyh wasalam mukhtasara, waxaa duruusta ku jirtay oo aynu ku khatinay alcashara alkhulafaa arbaca, khulafada afartaa iyo 10kii saxaabiya ee nebigu Ilaahay jannada ugu bishaareeyey ee loo bixiyey alcashara almubasharuuna biljanna. Taariikhdoodii waa soo qaadanay, kitaabkii Xaafid Cabdiqani Almaqdasi ayaynu asal ka dhiganay oo aynu ku soo dhiganay. Marka kuwa iyaga insha Allahu tacaala ku noqon mayno, haddii waqtiya aynu u baahano un mooyaane ku noqon mayno. Waxaan tilmaami lahaa duruustan waxaan gogoldhig uga dhigaya oo muqadame iyo aan ka horreysiinaya insha Allahu tacaala kitaab uu leeyahay caalim culimada ahlu sunnaha ee hadda nool, caalimkaasoo reer Madiine ah. Dersigana maanta min Xusni alxad, dersiga aynu duruustan ku bilownay maanta waxaynu ka jeedinaynaa Madiina oo mar dhoweyd aanu safar kusoo galnay aniga iyo qolooyin kale Oo ila socday. Waxaan filayaa labadii barkii ayaanu ama saddexdii waxla ayaanu nimi. Marka iyaduna waa shay kale oo taariikhi ah in darsigan aynu maanta duruusta saxaabada rasuulka sal alla alay slam ku bilaabayno, inaynu maanta darsigeedii ugu horreysay aynu ka jeedinayno madiinatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalama, ama meel tallaabooyin kooban u jirta masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkii uu rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu diinta ka nashriyey ee raggii rag ahaayeen taariikhdooda ka sheekayn doonaa ay diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam in badanoo ka mid ah ay kaga qaateen. Ayuha alakhawaat, waxa aynu ku bilaabi doonaa darsigaas oo muqadimo uga dhigi doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala kitaab kooban oo ku saabsan xuquuqdii saxaabada. Xuquuqdii maxay xaq inagu leeyihiin saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qofka muslimkaa dad badan baa xuquuq ku leh. Waxaa xuquuq ku leh waxa weeyaan nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaa xuquuq ku leh labadiisa waalid, waxaa xuquuq ku leh gabadha muslimadda ninkeeda, waxaa xuquuq ku leh awlaaddeeda, waxay iyadu xuquuq ku leedahay kadaalika awlaaddeeda. Sidaasoo kale waxaa xuquuq inagu leh haddaynu muslimiin nahay nebiga sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisii iyo mudantii ummadda iyo intii ahlu sharafka ahayd ee khayr oo dhan la tagtay ee nebigeenna isgarab taagtay maalinuu u baahnaa isgarab taag, maalintii waxa weeyaan uu dacwaddan la shirinayay nimankii nebi Maxamed la qaybsaday dhib iyo dhiilaba ya oo waxa weeyaan nafahoodi iyo maalkoodi iyo hantidooda ku furtay. Nimankaasi xaq bay ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam ee kale ee aan nebiga soo gaarin ku leeyihiin, xaqa ay ku leeyihiin, bal xuquuqday leeyihiinna inaynu si aynu u baranno xuquuqdooda iyo qiimahoodaba aynu u baranno. Kitaab kutubta laga qoray xuquuqdii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama oo kooban ayaynu ka horreysiin doonaa duruustan aynu kaga warramayno taariikhdii, taariikh nololeedkii iyo taraajimtii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh waala alihi wasaxbihi wasalam. Kitaabkaasi waxaa qoray, sidaan sheegay, caalim ka mida culimada reer Madiina oo waxa weeyaan ka mida culimada dhigta waxna ka dhigi jirtay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadda ilaa haddana dhigta jaamica alislaamiya oo Madiine ku taala, macalin macalimiinteedii ka midana ah ama Sheekh mashaayikhdeedii kamida, xafidahu allahu, ilaahay jala wacala ha xifdiyo, cumrigiisa ha u barakeeyo. Caalim ictiqaadka takhasus weyn uleh iyo aqoon weyn u leh oo ragga mutamakiniinta ee cilmiga waxa weeyaan ilaahay jala wacala uu u furay ka mid ah, oo waxa la yidhaahdo alustaad addictor Saalix ibn Cabdilcaziiz Sindi, xafidahu allahu waracaahu. Kitaabkaas ayaynu ku bilaabi doonaa oo aynu akhrin doonaa markaynu dhammayno kitaabka kooban, markaynu dhammayno ee aynu fahanno xuquuqda saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam bal ay nagu leeyihiin, ayaynu insha allahu tacaala u gudbi doonaa. Waxa weeye taraajimta aynu u gudbi doonaa. Kitaabka haddaynu muqadimada maanta aynu in kooban aynu ka akhrino, wuxuu yihi sheekhu, waa laydiin soo diray kolle waa haysaan. Wuxuu yihi sheekhu الشيخ الأستاذ الدكتور صالح بن عبد العزيز بن عثمان سندي حفظه الله، waa ustaad alcaqiida oo cilmiga ictiqaadka ka dhiga jaamica alislaamiya iyo meelo kale oo badanba, anin ilaahay jala wacala cilmiga u furay lagu intifaacay. Waxa uu yidhi muqadima: alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alcasiizi, allaha waxa weeyaan aan cidina waxa weeyaan muqooninin, allaha sharafta badan ee waxa weeyaan cid muqoonin karta oo waxa weeyaan ka awood badnaan karta aanay jirin. Waa alla casiisa oo sharaf badan, waa alla casiisa oo aan cidi ka qaalib noqonin, waa allahaas ayaa mahad dhammaanteed iskale. Allaha alghafaari, dembi dhaafka badan ee addoommadiisu markastay gefaan ay haddana soo noqdaan, oo ay haddana gefaan oo haddana soo noqdaan, ay haddana gefaan oo haddana soo noqdaan, mar walba allaha u dembi dhaafa ee ugu waxa weeyaan tafadula, waxa weeyaan ku galladaysta inuu dembigoodii dhaafo. Alwaaxidu, allaha keliya ee daatadiisa keliya ah ee waxa weeyaan maaragtay cibaadada maaragtay in loo keli yeelo ay waajibka tahay, allahaas alqahaari ee ciddii uu cid wal oo uu doonaba qasbo khalqigiisa ka mid a, allahaasaa mahad dhammaanteed sugnaatay. Wasalaatu salaam iyo wasalaamu nabadgelyo, salli iyo salaanina Calaa nabiyihi, nebigiisa ha ahaato, nebigiisa almustafaa uu doortay, almustafaa la doortay ee almukhtaari la doortay, waa isla mid. Wa aalihi, ehelkiisa salaan iyo salaadi ha ahaato, al adxaa guudkooda salaan iyo salaadi ha ahaato, al aalkii al adhaari ee xumaan alla uu ka dahiray. Ahay nebiga sala allahu alayh wasalam aalkiisii muuminiinta ahaa ee raacay ee aalka laba macnoba waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray in loo yidhaaho waa nebiga cid kastoo raacda, sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi aalka waxaa looga jeeda ahlu nabiy sala allahu alayh wasalam, waxaa looga jeedaa rasuulka sala allahu alayh wasalam dumarkiisii iyo intii u dhaxday iyo intuu dhalay iyo intii la dhalatay, waxa weeyaan amaba tafiirtii isaga dhashay kasoo jeeday ee islaamtay ayaa loo jeedaa bay culimadu yidhahdeen. Wa aalihi ahalkiisa al adhaari ee ilaahay xumaan uu ka dahiray, iyo asxaabi asxaabtiisa al akhyaari ee mudanta ahaa, almuhaajiriina kuwii muhaajiriinta minhum iyaga kamida, iyo alansaari kuwii ansaarta ahaaba. Ilaahay labadaa kooxoodba iyo aalkii nebigaba salaad iyo salaami guudkooda ahaato, nabadgelyo dhammaanteed guudka ahaato. Assalaam waa nabadgelyo, assalaana waxaa looga jeedaa in ilaahay jala wacalaa khayrkooda badiyo, waxa weeyaan ilaahay jala wacalaa uu ka dhigo kuwa mudana oo qaada ah jala wacalaa, siduu ilaahay uga dhigay sidaasoo kale inuu ilaahay khayrkooda iyo barakadooda uu badiyo oo ajarkooda ilaahay u qoro xataa iyagoo qubuurtooda ku jira. Marka markuu sheekhu ilaahay mahadiyey, asmaadiisa waa wanaagsanna alla ku ammaanay, uu ku saliyey nebigiisa sala allahu aleyh wasalam, kadalika wuxuu ku saliyey oo salaamay aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, muhaajiriin iyo ansaar. Ansaar ba lahaa, muhaajiriin iyo ansaar ba lahaa. Saxaabada nebiga sal slam muhaajiriin iyo ansaar bay u badnaayeen, laakiin waxaa jirtay koox saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid a ama in ka mid ahoo aan muhaajiriin iyo ansaar iyagu labadaa ka soo jeedin, iyaguna kuwaas muhaajiriin iyo ansaara ay ajarka iyo wanaagga iyo khayrka ay la wadaagaan. Sheekh wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib miyaa, fa ina asxaaba Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, nebi Maxamed saxaabadiisu sala allahu alayhi wasalam, ilaahay ha ku saliyo oo waradiya canhum, ilaahay nebigiisa ha ku saliyo ha salaam, waradiya canhum, Maxamed asxaabtiisa Allah ka raali noqde, bidikrihim sheegidooda iyo warhayn, bidikrihim sheegsheegidooda iyo waxa weeye ka warankooda iyo soo qaadidooda ayay tabtahiju nufuusu, nufuustu ku faraxda. Nufuustu marka lasoo qaado nebi Maxamed sala allahu alay wasalam saxaabadiisa oo laga warramo, majaalista lagu sheega nufuustu, waxa weye majaalista lagu sheego, nufuustu way faraxdaa. Tabtahiju bidikrihim nufuus, nufuustu way ku riyaaqdaa warhayntooda iyo hadalhayntooda iyo sheegsheegidooda. Watatazayanu, waa ku qurxismataa, almajaalisu, majaalista iyo fadhiyadu waxay ku qurxmasaan, iyo waduruusu, duruustuna hadalhayntooda iyo ka warankoodu waxa weeye waa ziinatu lmajaalis. Waxaa kaloo ay tahay tuxfatu duruus waxasanaatuha weeyaan. Wa kayfa laa yakuunu lamru kadalik, sidee baanan hadalhayntooda iyo sheegsheegidooda aan loogu farxaynin oo nufuustu ugu diirsanaynin oo qofka muslimka ahi aanu ugu riyaaqaynin oo waxa weeyaan fadhiyadu aanay maaragtay ugu sharaf badnaanaynin oo duruustu aanay ugu qurux badnaanaynin. Wa kayfa laa yakuunu lamru kadalik, sideenay arrintu sidaa u noqonayn, waxaal hum iyagu ay yihiin assafwatu, intii mudan tahay ee min cibaadillaahi, mudantii addoommada ilaahay weeye. Culimadu waxay dhahaan wakhayru nnaasi, dadka kuwii ugu khayr badnaa weeye. Ahlulcilmigu waxay tilmaameen cid nebi raacda waxa ugu fadli badan oo ugu khayr badan nebi Maxamed intii raacday. Intii nebi Maxamed raacdayna waxa ugu sii fadli badan oo umamkoo dhan, ambiyada ilaahay oo dhan ciddii raacday waxa ugu khayr badan cidda nebi Maxamed raacday sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Marka saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ummadda nebiga siday uga khayr badan yihiin intooda kale ayay ambiyadii kale ilaahay uu soo diray, nebiyullaahi Muuse iyo nebiyullaahi Ciise iyo nebiyullaahi waxa weeyaan Ibraahim iyo nebiyullaahi Nuux, ambiyadaa kale ciddii raacdayna iyagaa ka fadli badan. Culimadu waxay dhahen taana waxay ku heleen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam, waxay ku heleen nebigooda sala allahu alayh wasalam sharaftiisa iyo fadligiisay ku heleen, siduu Ibnu Kathiirba tilmaamo radia allahu tacala canhu, oo siduu nebigooda ambiyada kale uga fadli badan yahay ayay iyaguna atbaacdii kale ambiyada kala raacday ay uga fadli badan yihiin.
War hadda warkaa ma garata. Marka nimanka sharafta Alle uu huwiye, sharafta Ilaahay uu siiyey, sidee baanay marka lasoo qaado ee la sheeg sheego aanay nafu ugu riyaaqaynin oo aanay warkooda ugu dhagraaricinaynin oo waxa weeyaan iimaan uga siyaadsanaynin oo aan majaalistu ugu qurux badnaanaynin? Wa kayfa laa yakuunu alamru kadalik wahum asafwatu min cibaadi illaahi, iyagoo ah xulkii ummadda, xulkii addoommada Ilaahay xulkoodii weeye. Khayru nnaasi, kuwii khayr dadka ugu khayr badnaa weeye. Wa khayru ummatin weeyaan ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaro. Ahlulmanaaqibi weeyaan, kuwii manaaqibta iyo ammaanaha la tegey, iyo walfadaa'ili, waxyaabaha dadku ku kala mudnaadaan kuwii la tegey weeye. Walmaraatibi, maraatibtii sare nimankii la tegey weeye. Iyo wasawaabiqi, wixii dadku kala dheereeyaan ee dadku ku kala dheereeyaan na iyagaa la tegayo. Sawaabiqda ay haystaan ee dadka ay kaga dheereeyeen cidiba ku gaarayn, dee maa malaynaysa sheekhow. Fahum asaabiquuna alawaluuna, fahum fiihim dhexdooda ayay ahaadeen asaabiquuna alawaluun, kuwii Ilaahay uu bixiyey asaabiquuna, kuwii khayr oo dhan u dheereeyey, alawaluuna ee aan cidiba uga horreynin, ee min almuhaajiriina, muhaajiriin iyo walansaari, ansaara, kuwaasaaba iyaga ka mid ah. Sidee aanay nimankaasi mudan u noqonayn? Aladiina kuwaasoo radia allahu canhum, Ilaahay uu ka raali noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay ka raali noqday. Waxaa nimankaa ku jira asaabiquuna alawaluun, muhaajiriin iyo ansaar baa ku jirta oo Ilaahay ka raali noqday, iyaguna Ilahay ka raali noqday, waataynu sheegaynay. Wa minhum aladiina, wa minhum iyagay ka mid ahaatay, aladiina kuwii radia allahu canhum, Ilaahay uu ka raali noqday, id yubaayicuuna nabiyahu, markii nabigooda kula baayactamayeen, taxta shajarati, geedka hoostiisa. Hum aladiina kuwii weeyaan imtaxana allahu quluubahum litaqwa, Ilaahay quluubtooda intuu gilgilaya imtixaanay ayuu Alla wuxuu ogaaday inay Alla ka cabsiga ehel u yihiin. Wahum aladiina kuwii weeyaan hadaahum allahu, Ilaahay uu hanuuniyey ee u toosiyey. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu ulul albaabi, kuwii caqliga iyo wanaagga iyo fikirka fiican u saaxiibka ahaa weeye. Ulaa'ika kuwaasi calayhim guudkooda waxa ahaaday salawaatu min rabbihim, Ilaahay naxari, Ilaahay ammaano xaggiisa ka yimi iyo khayraad iyo waraxmatu naxariis ayaa dushooda ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuhtaduuna, kuwa hanuunay waa iyaga uun. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigood wuxuu ugu bishaaraynaya biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaa, iyo waridwaanin raalli ahaanshuu Ilaahay ugu bishaaraynaya, iyo wajannaatin buu Ilaahay ugu bishaaraynaya, walahum fiiha ay ka dhexelayaan oo jannaad ay ugu sugan tahay naciimun, nicmooyin oo muqiimun lagu nagaanayo, oon laga gaboobayn, oon laga guurayn, oon laga geeriyoonayn, oon laga dhimanayn. Inahum iyagu man mid weeye, qolo weeyaan, alzamahum Ilaahay uu waafajiyey kelimata taqwa, kelmadda Alla ka cabsiga iyo kelimatu tawxiidka iyo sunnadii iyo toosnidii. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, ehelkeedii baanay ahaayeen, xaq baanay u lahaayeen. Wahum aladiina anzala allahu calayhim asakiina, wahum iyagu aladiina kuwii weeyaan anzala allahu, Ilaahay uu kusoo dejiyey asakiinata, deganaansha iyo xasiloonida, fii quluubihim, quluubtooda. Muxuu Ilaahay ugu soo dejiyey? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si iimaankoodii iimaan ay ugu darsadaan. Wahum aladiina kuwii weeyaan inqalabuu la fulay, inqalabuu la tegey, binicmatin, nicmad iyo gallad oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Oo nicmadaasi waa maxay? Waa inay nebigoodii rumeeyaan oo arkaan oo raacaan oo ku daydaan oo waxa weeyaan islaamnimadii iyo tawxiidka ku dhintaan. Nicmadaasay la tegeen. Wa fadlin, fadli bay la tegeen, lam yamsashum suu'un, balaayaba may heleenba. Hay, lam yamsashum suu'un, wax diintooda ka inxiraafiya muu helin ee way ku sugnaadeen. Hum aladiina qaala allahu tacaala fiihim, waa kuwa Ilaahay yidhi markuu ka warramayay: yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu, Nebi Maxamedo Allah kugu filan, waman ittabacaka min almu'miniin, adiga iyo inta ku raacdayba Ilaahay baa idinku filan. Ha, ninuu Ilaahay ku filan yuu u baahan. Muxuu Ilaahay sidaa u yidhi? Waa fadliga iyo martabada iyo khayrka la tegeen. Wa abaana can makaanatihim fii qowlihi, Ilaahay wa abaana waa caddeeyey, can makaanatihim, booskay leeyihiin buu Ilaahay caddeeyey, fii qowlihi buu Ilaahay ku caddeeyey: waladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay waa ka kuugu hiiliyey nasrigiisa iyo guushii Ilaahay uu ku siiyey buu Alla kuugu hiiliyey. Waxaa kaloo Alla kuugu hiiliyey mu'miniintii ku raacday ee hiil iyo hooba kula ag istaagtay. Ulaa'ika alakhyaaru alathaar, kuwaasi waa kuwii khayrka badnaa ee Ilaahay xumaan oo dhan ka duway. Alatqiyaau, kuwii cabsida badnaa weeye. Alanqiyaau, kuwii bidcoo dhan nadiifta ka ahaa iyo macsiyo iyo gaalnimo weeye. Aladiina samaxat nufuusuhum binafsi walmaal, waa kuway naftooda ku deeqday. Samaxat waxay ku deeqday nufuusuhum, nafahoodii, Binafs, naftoodii bay ku deeqeen, walmaali, hantidoodii bay ku deeqeen, walwalay kay dhaleen bay ku deeqeen, walahli, kii u dhaxay bay ku deeqeen, wadaari, meeshay deganaayeen bay ku deeqeen. Allahu akbar. Intaaba diin bay dhaafsadeen. Fafaaraqu lawdaana, waxay ka tegeen oo fafaaraqu, waxay ka tegeen alawdaana, dhulalkoodii ayay diinta darteed uga tegeen. Wahajaru lkhilaana, saaxiibadoodba iyo qaraabadoodii intii gaalowday ayay ka haajireen. Bal waqutiluu fii daati illaahi, iska daa wax kale, Ilaahay dartii baa loo laa. Bal waqataluu, waxay u laayeen, fii daati illaahi, alla dartii waxay u laayeen, al aabaa, intii dhashay, iyo walikhwaana, intii la dhalatay. Ha badalu nufuus, nufuustoodii bixiyeen, saabiriina xaalayiin kuwa sabraya. Waanfaqu lamwaala bay bixiyeen hantidoodii, muxtasibiina xaalayiin kuwa Ilaahay wanaag kaga doonaya. Wanaasabuu waxay ula bareereen man naawaahum, ciddii colaadisayna colaad bay ula bareereenoo waa iska celiyeen markii Alla u ogolaaday kadib. Mutawakiliina xaalayiin kuwa Ilaahay tala saaranaya, asbaabtiina qaadanaya. Wa aatharuu, way door bideen, ridallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa waxay ka door bideen, calaa kulli xabiibin, qof kastay jeclaayeen, iyo wa qariibin, mid kastoo u dhowaa. Mid kasto wax kastay jeclaayeen iyo mid kastoo u dhowaaba way ka tegeen markay diin iskaga hor yimaadeenoo diintoodii bay la baxsadeenoo ay door bideen oo doortay. Inahum almuhaajiruun aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika, kuwaas, hum asaadiquuna weeyaan buu Ilahay. Marka walaalayaal, muqadimada maanta intaas ayaanu ka akhrinaynaa. Darsigeenuna biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala maanta halkaasuu ku joogaya. Runtii in sidaa loo ammaano iyo in sidaa loo waxa weye qiimahooda loo sheegaba Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam saxaabadiisii way mudan yihiin. Khayr badan oo kale oo uu sheekhu sheegay oo xuquuqdoodii iyo waxay ummadda xaquuqu leeyihiin iyo bal wixii ay xaqa ku mutaysteen iyo caqiidatu ahli sunnati waljamaca bal halkii saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dhigtay iyo ciddii aflagaadiisa waxa laga yeelayo ayaa uu sheekhu halkan ku sheegi doonaa. Khayr iyo wanaag baan idinku ogahay. Ilaahay jala wacalaa meel kasta joogtaan ha idin xifdiyo, dhib iyo dhiilaba Allah idinka duwo, khayr adduunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Ilaahay jala wacalaa haynaga dhigo kuwa intay khayrka maqlaan waa raaca oo ku dayda oo ku dhega nebigooda calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo sunnadii saxaabadiisa radia Allahu tacaala canhum. Ilaahay haynaga dhigo. Allahuma thabitna bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wafi laakhira. Allahuma amitna على alislaami wassunna. Ilaahu islaamnimada iyo sunnada nagu dil. Waxa weeyaan qofka muslimka maanta nool sabir badan baa la gudboon iyo inuu kuwaa haybsado oo uu waxa weeyaan taariikhdooda markuu akhriyo uu ka dheegto. Waxa weeyaan wuxuu ka faa'iidayaa iimaan, wuxuu ka faa'iidayaa sabaad iyo sugnaan, wuxuu ka faa'iidayaa ku dayasho, wuxuu ka faa'iidayaa inuu naftiisa maaragtay wixii dhibahee soo gaara inuu u dulqaato oo adkaysto. Ilaahay wadadoodii haynagu dilo, nabigeenina haynala soo xashriyo. Isa waxa weeyaan kelimatu tawxiidna iyo ha ka dhigo kelmadda ugu dambaysana adduunyada kaga baxno. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.